Gembanina. Waan waan markay imaatana, waan waanta jawaabta laga bixinayaa nii sheegaya. Kow, waa in ciidanka federaalka biiqaboobe fadhiya waa in horta kow laga saaraa. Waa xuquuqaheenna hadhow aan ka doodayno. Ta labaad, waa in ciidan annaga inoo gaara noola ogolaadaa. Waa shuruudda labaad. Shuruudda saddexaad baan nii sheegaya. Waxay shacabku rabaan waa inay xilka u dhiibtaan. Ma rabno dad kooban, dad ay maaragtay soo doortaan inay xilka u dhiibtaan. Taasina waa taa. Guul baad ku dhowdiin, guul waad iga farxiseen. Farxad kalena waa nii hayaa. Dad waxay la soo xidhiidhay gaadhaya dhowr iyo toban kun oo qof oo ani keliya keliya ila soo xidhiidhay oo diyaar u ah inay dadkooga ay xoreeyaan, dadkoogana ay u halgamaan, hantidooda, maalkooga iyo xooggoogaba maarata ay u huraan. Waa guul kaloon gaarna weeyaan. Dadkeennu way sii socdaan. Su'aalo kaloo ay dadka qaar ay soo weydiiyeen baa jirta oo ah dadkaasi xuduudda ayaa lagu leenayaa, xuduudday dad isku haystaan ee annaga sababtan maarata annagu dhulkeenu waa nabad, sababtan ugu gurmanayna maxay tahay? Waa dad kooban waxa ereyada maaragtay soo weydiiyey. Mid baan nii sheegayaa, dadkaasow si fiican ii dhegaysta. Xuduuddaas haddii aysan joogin dadkeennaas, maanta nabad kumaynaan noolaaneen. Intaas oo dhan inaan nabad ku noolaano, nabad ku naaloonaano, waxa maaragtay sabab u ah dadka maanta la gumaadayo naftooday noo horeen. Maanta miyaan awoodi weyna inaan nafteenna u hurno? Jawaabtaas waa su-aashii aad weydiiseen weeyaan. Dadkan waa dadkii shalay tole naftiina naftooda u nii hurayay iniga maantay niiga baahan yihiin inaad naftiina u hurtaan. Guul baan gaadhnay. Hadda waxaan i tusayaa videogan, ma rabo inaan maaragtay sheeko dheeraan sii galo. Xuduud walba maanta Etoobiya uu ka xidhan yahay, waa fursad qaaliyaan haysanaa. Cadowga cadowgiisu waa saaxiibka. TPLF waa in laga dhigtaa. Fadlan horta suga, waxaan idinka codsanaya waxay tahay yaan fursad la siinin cadowga. Cadowgiisa waa saaxiibka. TPLF na waa in lala heshiiyaa, xaggaasna ha ka gumaado, annaguna xaggan ha ka gumaadaynaa. Taasi waa taa. Dowladda Masarna waxay leeyihiin cadow. Dowladda Masarna waa in lala heshiiyaa oo xaggii magaranaysaa hubka uu ka soo degi lahaa. Caqligu ha shaqeeya asxaabay, walaalayaal, ku dadaala. Iminka hadal badan inaan sii wada ma rabo. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya waxay maaragtay accountkayga ku samaysay. Lawyer baan u qabsaday anugu maaragtay oo waa ka hortagay arrinkan. Waa kan videogii hawada lagu cunay, waa ujeedaa baan filayaa. Videogii aan soo geliyey ee hore hawadaa lagu cunay. Haddana waxaan i tusayaa, waa ujeedaan, waa accountkaygii weeyaan, accountkii Facebookaygii weeyaan. Markaa walaalayaal, waxaa cad inaan maaragtay guul ku dhownahay. Guusheennii waa inaan maaragtay halgankeeda xagga aan kaga sii wadnaa. Ha cabsanina, geesiyaal baa tihiin, guul gaadhay baa tihiin, guushuna way soo socotaa. Ha niyo jebina. Dadkeennii dibadda joogay ha moodina inay naga aamusan yihiin. Halgan bay ku jiraan inagu aanad ogeyn. Dowladda Etoobiya wax ay iga qaadi karta male, wax ay igu samayn kartaasi ma jirto. Anaa nii sheegaya. Lawyer baan u qabsaday, lawyer baan waan leeyahay. Facebookeygana maaragtay ugu dambeyn waxaa digniin layga siiyey in ma garanaysaa videoyaal noocaas aanan soo gelin, laakiinse halgankayga waan wadaya. Account baa sheegay, waxay doonaan maaragtay ha xidhaan, iyaga u taallaa. Ee muhiimaddeedu waxay tahay videogan inaad gaarsiisaan. Halgankaygana waxaan kasii wadaynaa. TikTok aan isticmaalay ayaa jirta, ma isticmaalo badana, balse waxaan rabaa inaan halganka aan ku bilaabo. Fadlan TikTokaygaan tusayaa, TikTokayga xaggan ha laga soo raaco. TikTokayga waa kaa, waa ujeedaan, kaa soo raaca si aan maarata halgankeenaan hore ugu sii wadno insha Allah. Waxaa ku qoran Mahdi Cumar 001. Halganka waan wadaynaa, waana guulaysanaynaa. Gaarsiiya dadkeennoo dhan, waa guulaysanay, guushu way soo carfaysaa. Tareen baad xidheen. Fadlan waxaan niga codsanayaa jidkana inaad ku dartaan. Jidkan uu u soo marayo gaadiidka waaweyn laxsada la wareega. Intaasaan niga codsanaya.
Halganka waan wadnaa, waana guulaysanaynaa, laakiin inagu marnaba ha niyad jebina, halgankana ha ka hadhina. Fursad kale Etoobiya ma haysato aan jidkan maaragtay fadhino aan ahayn. Meel istraatiiji aan joognaa niyow. Guul baan yidhi niyo, guul waa guulaysanaynaa anaan yidhi. Dadkeennana waa xoreynaynaa, dhulkeennana waa xoreynaynaa, iyagaa inoo baahan. Etoobiya markaa laba midba maaragtay soo galaysaa: ama Cafar bay raaci ama annagayna soo raaciyo danteeda ayay fushan. Federaalka fadhiya biyo qaboobe waa in laga saaraa oo ciidan aan leenahay noola dhigaa. Waa shuruudaha ay loobin ah hilmaamina. Waa in ma garanaysaa waxaan annagu rabna ay noo ogolaadaan. Intaa ka hor jid la furaya male. Hadal niguma badanayo. Videoga faafiya, iina gaarsiiya, TikTokana maarata ha iloobina fadlan. Xaggaasaan maarata kasoo wada xidhiidhaynaa, halgankeena xaggaasaan ka wadanaa, sababtoo ah accountkaygan Facebooka waa la xidhay. Waa ka dowladda Etoobiya. Lawyerku wuxuu yihi dowladda Etoobiya ayaa la soo xidhiidhay Facebooka, sababtaasaana loo xidhay. Waan salaamayaa, geesiyiin baa tihiin, waan igu faanaa, waanan hubay inaad maarata guusha ay soo hoynaysaan. Wada halganka waan wadaynaa, anna dhinacaya inaan ka aamuso marnaba ha ka yaabina. Waana salaamayaa, maanta salaam baan ii taagayaa. Geesiyiin baa tihiin. Dadkeennu ha noolaadaan, xorriyaddu ha noolaato, xorriyaddeennu ha noolaato, halgankeennu ha noolaado, dadkeennu ha noolaadaan. Xornimo, xornimo, taasaa maaragtay inoo ballana.